القهار يا الله، الوهاب يا الله، الرزاق يا الله، الفتاح يا الله، العليم يا الله، القابض يا الله، الباسط يا الله، الخافض يا الله، الرافع يا الله، المعز يا الله، المذل يا الله، السميع يا الله، البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: وغلب الخوف على الرجاء وسر لمولاك بلا تناي. وجدد التوبة للأوزار لا تيأسا من رحمة الغفار. وكن على آلائه شكورا، وكن على بلائه صبورا. وكل أمر بالقضاء والقدر، وكل مقدور فما عنه مفر. فكن له مسلما كي تسلم، واتبع سبيل الناسكين العلماء. وخلص القلب من الأغيار بالجد والقيام في الأسحار. والفكر والذكر على الدوام، مجتنبا لسائر الآثام. مراقبا لله في الأحوال، لترتقي معالم الكمال. وقل بذل لرب لا تخدعني، عنك بقادعين ولا تحرمني. من سرك الأبهى المزيل للعمى، واختم بخير يا رحيم الرحماء. والحمد لله على الإتمام، وأفضل الصلاة والسلام. على النبي الهاشمي الخاتم وآله وصحبه الأكارم. الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد. وغلب الخوف, cabsida waxaad ka rajaxdaa, cala rajaa'i, rajaha ka rajax. Waqallib ilkhawfa, cabsidii, calaa ciqaab illaah, Ilaahay ciqaabkiisa ka baqidiisii. Qallib ilkhawfa min ciqaab illahi raba. Waqallib ilkhawfa min ciqaab illaah, Ilaahay ciqaabkiisa ka baqideedii rajax oo cala arajaa'i fii raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa rajayntaad rajaynayda ka rajax. Wasir limowlaaka, boqorkaagii xaggiisana u soco, bilaa tanaa-in, dibdhicidlaan hadaahin. Marka labada khoofka rajaxda uu leeyahay, qaalibkanaga sida ku habboon waay, annaga sidaynu nahay unbuu ka waran. Waxaa la yidhaah khoofka ciqaabka Ilaahay laga baqayo iyo rajada oo naxariista Ilaahay la rajaynayo, marna qoofkaa la rajaxayaa oo dadka gobol waxaa u fiican inay cabsida ciqaabka ay ka baqayaan dhinaceeda inay isu buusaan, inay qalbiga ku badiyaan cabsidaas. Dadna waxaa u fiican inay rajada qalbiga ku badiyaan. Dadna waxaa u fiican inay cala sawa u ahaadaan. Qofku hadduu mutasaahil noqdo Iska fududayso dembiga inta iska galo, Ilaahay kafuuru raxiim weeye uu leeyahay, inuu cabsida qalbigiisa ku badiyo saasaa u roon. Ilaa ma ogtahay Ilaahay ciqaabkiisa waxaa keenahay waa macaasida, macaasidiina waa nala fududaatay mogta. Haddaan iska baagamuudayno, wixii aan qabannana ay macaasi u bataan oo khayrku nagu yaraado, inaan markaas dembigaan mudannay aan fiirino saddex arrimood, markaa khoofkaa imaanaya waa laabuddo ee saasaa fiican. Haddii dembi macaasidanadii badatay, daacadiina nagu yaraato, saddex arrimood inaan fiirino wey. Horta marka koowaad, addoommaan noqonnay ilaahoodii boqorkoodii khilaafeen. Bal inaad addoon boqorkiisii khilaafay tahay, boqorkiisii addoon caasiya inay tahay fiiri. Haddana waxaad fiiridaa ilaaha aad caasida, boqorka aad caasida, jalaaladiisiiyo qiimaha qadarkii awoodda uu leeyahay, inuu jabbaar yahay, inuu casiiz yahay, inuu muqtadir yahay, inuu qahaar yahay, inuu shadiidulciqaab yahay. Awoodda daran uu leeyahay, ballaaran, awoodda ballaaran uu leeyahay. Bal fiiri ayana inaad addoon ilaa sayidkiisii caasidata. Markaad fiirido sayidka aad caasiday cadamada iyo jalaalada uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahayna fiiri. Curfiga la yaqaanaahina waxay ahayd addoonku hadduu khaldamo in la ganaaxo. Ha hilmaamintaas. Addoon hadduu, adigu haddaad addoommo leedahay, addoommo maana arag, laakiin ilmaan leenahay moogta. Ilmahaagu hadday khaldamaan waa la ganaaxaa moogta, waa la dhangadeeyaaho, xun baa lagu sameeya. Marka inaad addoon tahay, addoon hadduu khaldamaan, addoon caasiyo sayidkiisii caasiyo inaad tahay, addoon hadduu sayidkiisa caasiyana inuu in la ganaaxa lahaan jiray, meesha Ilaahay wax ku ganaaxaya xabsiga ahayn inuu jahanamo yahay. Intaa markaad fiirido inaad baa waa ku khasbanta. Oo haddiiba imaan jire ogow, haddaadan bactiga inkirayn, laysoo bixin maayo haddaadan lahayn. Markaad garato inaad dembowday, markaad garato ilaaha aad caasida awoodda uu iska leeyahay, addoon sayidkiisii caasi yahay, sayidkuna tabar leeyahay, inuu ganaaxay inuu mudan yahay, Ilaahay meeshuu wax ku ganaaxaana inay jahanamo tahay, meesha cajabka lahayd oon cidna u adkaysan karayn. Oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Uuqidat jahannamu alfa sana xata byadat, uma uuqita calayha alfu sana xata axmarat, uma uuqita calayha alfu sanatin xata swadat, fahiya alaana sawdaa mudlima," aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. 3000 oo sana la shidayaa nabigu naarta yidhi. 1000 sano aa la shidayey, markaasay iyadii darbiyaalkeedii iyo tiirarkii wada caddaadeen. 1000 sanoo kalea dab shidid lagu daray, lasii shidayey, markaasay kulli wada guduuteen, derbigiyaalkii iyo usduwaanayaalkeedii iyo togageedii wada guduuteen. 1000 sanoo kalea shidid lagu daray, mugdiya noqotay, madowle, wax iftiinaba laguma arko. Markaasaa qofkii naarta galay wuxuu mooda keligii inuu cadaaban yahay, cid kale ma arkay leh. Naarta saa u kulul, qofkii Ilaahay caasiya halkuu ku ganaaxayahay halkaas wey. Hadduu Ilahay iska daaya waa gaarka, laakiin Ilaahay qofkii uu caasiyahay meeshuu ku ganaaxay meesha kuleylka badan inay tahay markaad garato, addoon dembiila inaad tahay, addoon hadduu sayidkiisa caasiyana la ciqaabi jiray, meesha Ilaahay wax ku ganaaxayana inay buurayda rabbina inay jahanamo toosaa u kulushahay, intaa markaad fiirido cabsidaa qalbiga degayda. Marka qofkii mutasaahilahoo dunuubta iska daldalayo, macaasidu la fududo, daacadu macno male la tahay, khoofka inuu xaggiisa badiyaa u fiican. Markaasuu daacada ugu dadaalo, dembigiina isaga daayo, sa Ilahay ku cadaabi haddaadan dambaabina mogta. Naartan waxaa keenaya waa dembi, daacadood ka tagto iyo macaasidood badsato aa naarta keenaya. Ilaahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilahay cidna ma dulmiyo, dembigaagaa kuu geynaya. Khoofka marka rajax qofka uu leeyahay xagga cabsida isubuur, oo waxaad qalbiga ku qabataa inaad shalay dembi waataad qof xamatay, qofaad wax ka sheegtay, midaad cayday, qof aad naag islaamiya dayday, haddaad naag tahayna ninaas dayday. Macaasidii horta soo qalbiga soo qabo. Meeshii dadka lagu ganaaxayana bal hadda fiiri, jahannamo kuleylkeesa eed, Ilaahay awoodda uu leeyahay, jabbaar inuu yahay, shadiidulciqaab yahay. Cajab alla, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba, mar dambe u noqon maayo. Hadhow cabaarkaa qalbiga dad ku celid inaad dembigii iska daydo, markaasaad qalbiga xasuusan tahay ood intaa xasuusan tahay, marna ku leexa maydid dembiga, hal khalad geli maydid. Markaan dambaabayna ma ogta intaanan hilmaansanna Ilaahay arrimihiis, shu'uunta Ilaahay oo awoodda Ilaahay ballaaran yahaan hilmaannay, meesha wax lagu ganaaxay oo jahanamahan hilmaannay.
Waxayna iska caadiyihiin shaydaana qafla inta nasaaraan dembiga iska shamak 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 ka siinay. Intaan xasuusantahay ma dhaqaaqi kartid, dembiga ma geli kartaa, meeshaan lama bareeri karo dembigan, cuquubadan ciqaabkan looma bareeri karo, dembigaana keenaya. Marka khoofka rajaxa dadka leeyahay waa annaga mutasaahilka, macaasida fududaysanay oo daacadii ay bilaash nala noqotay. Markaas aan ciqaabka aan ka cararne si aan dembiga isaga dayno. Dembiga ilaa ciqaabka waxa keenaya waa dembige. Marka ciqaabkaas qalbiga xaggiisa cabsida dhinaceeda isubuus oo qalbiga intaan ku qabo, marmar markaad aragto inuu kula talax tegay oo cabsidu kula tagto, marmar ka baqdo inaad tiraahdo amaanba Ilaahay kuu naxariisana bis, xagga rajaa xaggiisa markaa aadi doontaa. Marka hore horta sideeda nafta dhangadee, waa in la dhangadee rabtaa, khoofka xaggiisa marka hore bar. Waa dadka naga mutasaahilka. Qofku hadduu mushadid noqdo oo uu is yidhaahdo shalay sooma dembaabin, naxariis ba il saari mayd, inkaana kugu dhacday, cadaabka weynaya ku sugaaya. Qofku markii khoofku ka bato, cabsidu markay inta ka badato, is yidhaha intaasoo gooraa dambowda il saari mayda, janno waa lagu cadaabaya, inkaara kugu dhacdo is yidhaha, markaasna qallibi rajaa wa qallibi rajaa cala alkhawf. Ilaahay inuu raxiim yahay markaas nafti aad aragtay inayba tagto, yasi ay ku dhowdahay ogow, is tirahda laguba naxariista maa markaas tiraahdo. Marka xagga isubuuso, Ilaahay waa ra'uuf waaye, raxiim waaye, xaliim waaye, sabuur waaye. Ilaahay tilmaamaha fiican uu leeyahay xagga xasuus. Jannadii Ilaahay waasica aheed oo dadka midka ugu jannada yar adduunyadan 40 laabkeed ka badan la sii siinaya, adduunka oo dhan 40 laabkeedka la siinaya, jannadii tira badanheeda iska joogto wax buuxin kara la arag. Ilaahayna waa Ilaahay ra'uufun ahay oo raxiimun ahay, ma khayr way heli doontaa. Marka xagga isu buus. Markuu qofku mutasaahil noqdo waxaa u roon inuu xagga khoofka isu rajaxo, xaggiisa qalbiga inuu khoofka ku badiyo. Hadduu mushadid noqdona inuu rajaha ku badiyo. Haddii labadooda midna aynan u badnayna, ka janaaxay taa'irin, in marna qalbiga cadaabka Ilaahay geliyo, marna Ilaahay naxariistiisa qalbiga geliyo. Ilaahay inuu awoodu ku ciqaabo leeyahay, marna inuu Ilaahay awoodu ku naxariisto leeyahay. Xagga iyo xagga labadaba u dhexee, xagga marna dhinacna ha u badan. Qofku markuusan labada dhinac dhinacna u badan, dembiguna ku badnayn, daacaduusa aysan u fudud, daacadu ku yarayn, qofkaas waxaa la rabaa isagu marka labadii dhinac inayna midna ka maraan, ka janaaxay taa'irin, shimbir labadiis baal oo kale. Qofka ogow, haddii labadooda dhinac mid hadduu isu buuso, markuu labadooda dhinac mid aado, qofku si fiican daacada ma ku dadaali karay. Sababtoo ah qofku haddii uu khoofka qalbiga ku badiyo, wuxuu khatar yahay inuu yidhi awalaan laguu naxariisanin, hooba naarta tiimboymay ninka sheegeen, awalaan janno saarayna, iska gal dembigaaga iska wadin, is yidhi dhici kar. Haddii qofka yasi hadduu gaaro, qofku is yidhi awalaadan naxariis arkayn, waa iska wada, awalaan naxariis arkayn, dembigan iska wada, inuu yidhi waa khatar ogow. Haddii uu marka naxariista Ilaahay tasaahulka tirada ka badiyo, awalan lay cadaabayn aniga, ma garta, cibaadadii iska fududayna. Khoofku nuxurkii khulaasada waxaan rabaa, khoofku wuxuu keenayaa dembiga inaad iska daydo. Saa waxaad ka baqayda waa ciqaab, soomaa? Ciqaabka dembigaa keenay ogow. Haddaad cadaab ka baqaydo, dembigaa keenay, iska daaya, naftaad garansiinaydaa ogow. Inaad ciqaabka ka baqdo maxay kuu keentay? Inaad dembiga iska daydo. Saa dembigaa ciqaabka kuu keenaya. Inaad naxariista rajaydana maxay kuu diraydaa? Inaad daacada ku dadaasho. Naxariista bilaash lagu heli maayo, Ilaahay kaa raadi noqdo. Markuu Ilaahay kaa raadi noqdo, jannada Alla ku geynayaa. Maxaan Alla kaaga raadi noqon? Inaad ka amar qaadato, cibaadada la timaado, khayrka, salaada iyo soomka daldasho iyo sadaqada iyo xajka iyo ikhlaas, adoo Ilaahay dartii waxa dhan ay yihiin. Ha lagaa sheega in kaaraa ku dhacday lugooyo leh. Fiiriya Qur'aanka markay ku jirto, hal suurada laga heli maayo Qur'aanka oo Ilaahay ciqaabka bisuu ku sheegay uusan naxariista ku sheegin, hal suuraduu naxariista ku sheegay uusan ciqaab ku sheegin. Qur'aanka hal suurad laga heli maayo. Bal Ilaahay way isdaba dhiga, maba kala reebaba. Ilaahay tarqiibka iyo tarhiibka isdaba dhiga. Hadduu balaayada halaaga hadduu hor sheego, raxmaduu daba dhigay. Hadduu raxmadda hor sheegana waa kada. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati markuu yidhahdo khayr iyo waxaas daldalo, in aladiina kafaruu waa la daba dhiga. Wuxuu yidhi fiiri Ilaahay, nabi cibaadiya aniya ana alghafuur araxiim. Say isugu dhow yihiin fiiri, wa ana cadaabi huwa alcadaabu laliima ku xigtay. Intay u jirta fiiri, meel ka fog ma jirto. Iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab wa ana Allaha ghafuuru raxiima. Marka la reebaa Ilaahay markuu Ilaahay sheego balaayada, ina lilmuttaqiina mafaazan xadaa'iqa wa acnaaban xadaa'iqa wa sii daldal halaagiyaa daba daba oli doona. Markuu Ilaahay qolo sheego, qolada kale waa daba dhiga. Waxaa la rabaa inaad halaagan ka baqdo, macaasidaa keentay iska daydo, naxariistana aad rabto, daacadaa keentay ku dadaasho. Wahaakada waa isdaba yaalin ka soco. Marka qofka la leeyahay khoofka rajax waa qof mutasaahila waaye.
Macno male, wax walba macno male iska daldalay. War macnay leedahay halaaga ka baq. Naftaadad waxaad baraydaa, maxaadad ku jirtaa naartay keenayda ka soco. Waqallib ilkhawfa, khoofka waxaad rajaxdaa cala arajaa'i, rajihii ka rajaxo. Marka horeta cabsida qalbiga ku badi, naftu dembiga ha daydee. Waxaa la yidhaha najaata laa yucaadiluhaa shay-un. Ogow, horta inaad badbaaddo wax la eg la heli maayo. Inaad badbaaddo wax walba ka qaalisan. Annajaata laa yucaadiluha, annajaatu laa yucaadiluha shay. Markaad badbaaddo ambaad ribix raadidaha, ogow. Markaad ra'sumaalka, markaad badbaadaad faa'iide raadidaa. Waxaadna badbaadaydaa haddaad dembiga daydo. Haddaad macaasida iska daydo, naar geli maydida, ogow. Macaasidan daa, naar in lagu saari maayo. Horta aad jannada meel kore hididiil gaartid, horta naarta ka badbaad marka hore. Meel fiican inaad jannada ka gaarto ha kuu dambayde, horta naarta ka joog. Naarta maxaa keena? Macaasi iska daa marka hore. Waqallib ilkhawfa cala arajaa'i waay. Horta marka hore naarta ka joogta, khayr raadsatid. Ahay mar un qof un baaga mudaana ma jira, ogow. Addoommada Ilaahay shaqo lehaaya. Haddaad salaada tukato waa shaqo, haddaad iska daydana waa shaqo, ogow. Baagamuuda ma tihi. Salaada iska daynteedu shaqo lee waay, ayada waa naarteed u shaqaysata. Haddaad zakada haddaad bixido waa shaqo, haddaad iska daydana waa shaqo kale, ogow. Iyadoo naarteed u shaqaysata, baagamuuda ma jirto. Qofku waa u shaqaynaya. Haddaad aamusto, hadda shib tiraahdo, aamuskaagaas ama kii naarta keenaya wey ama kii jannada keenaya wey. Baagamuuda ma jirto. Mar haddaad mukalaf noqotay, waxaad qabato ama xaggay kuu dhigay ama xaggay kuu dhigay, hadda hore u socodhe. Markii uun horta naarta ka badbaadu kuri. Waqallib alkhawfa cala arajaa'i, rajaha qallib, waxaad rajaxdaa alkhawfa min ciqaab illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa ka baqidiisii rajax, litaslama min alcadaabi cala arajaa'i. Intaadan naxariista iyo halkaas aadin, horta marka hore naarta ka badbaad. Markaad naxariista marka cabsatood macaasida iska daydana, wasir limawlaaka, boqorkaagii u soco. Xagguu degan yahood ugu tegi maya? Cirka iyo carshiga meel lama degana, meel janniya naaruu degan yahood ugu tegayda makaan waa ka hufan yahay. Waxa socodka la sheegaya waa cibaadadii, daacada daldalle wey. Adaa Ilaahay u tegi doone, Rabbi waa hor istaagi doonta, barya ma ah. Ilaahay waa kula warrami doonaa. Laakiin wax khayr le aad ula tegtida, daacada ku dadaal. Socodkan meel loo lugayna maahe, daacada wadwa, daacada daldal bilaa tanaa-in, wehsi la'aan ama dibdhicid la'aan. Wasir limawlaak, sayidkaagii u soco, boqorkaagii wixii uu ka raadi yahay oo daaca daldal, bilaa tanaa-in, dibdhicid la'aan, ha ka wehsan daacada Ilaahay. Wajadidi towbata, hadda waxaad tahay doqon bani aadamaha tahay oo dembi daymaydide, markaad dembowdana jadidi towbata, tooba cusboonaysii, lil awsaari, dembiyaalka tooba cusboonaysii. Markaad khaldanta ilaahu kuu noqday oo kaa dhaba, Ilaahay la siri maayo, ogow. Intaan dembigii intaan sheegno ama aan samayno oo ku faanayno ama nala qurxoon yahay oo ku qosolno, haha, intan idhaahno allow tooba, tan waa dhildheeli, waxa tooba noqon maydo, iyadaba dembi ah. Allah maxay ahayd aayaddii Qur'aanka ahayd? Allahu yastahzi, aayaddii ka horreyda ay goyde, waa un nimankii mustahzi'iintii, nimankii jeesjeesteen le qofku ka mid noqonaya. Qofku hadduu asagoo dembigii ku dhex jiray tooba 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 yira, dembigiina waa ku dhex jira. Ilaahay ima ogo qof yiri oo kale le way, waxaan Ilaahay warigama hayo, waxaa Ilaahay qof isaga dheldheele waay. Marka towbada waxaa lagaa rabaa inaad shuruuddeedii u kamisho. Hadday xaqullaahi tahay, waxaa lagaa rabaa inay dembigii sii daydo. Aliqlaacu can dembi waa laabudda. Adoo ku dhex jira tooba waxba ma gasho, waa been. Mar labaadna annadamu calayhi, dembiga inaad ka shallaydo, min xaythu kownihi demban, dhib kaa soo gaaray iyo dhibaataad kala kulantay maye, inuu dembi ahaan uga shallaydo. Mar saddexaadna inaad goosato alcasmu calaa an laa yacuuda ilaa mili, isagoo kale inaadanu noqon. Markii saddexdan laga helo, xaquna xaq eedaad Ilaah keliya ka gashay ay tahay, Ilaahay bisaad ka gashay, waa lagu dhaafay haddaadan gaarin xilliyaalkii toobada la xiri jiray, haddaadan qarqaro gaarin ama dabadii soo bixinin ama baalkii qoraxdii meeshii ayada ka soo bixinin. Marka xilliyaalkii toobada la xiri jiray haddaadan gaarin, asi aad dembigii Ilaahay aad ka gashay saddexdan ula timaado, waa lagu dhaafay. Waa aladii yaqbalu toobata can cibaadi. Garatay? Hadduu xaqul aadami uu weheliyo ama xaqulkhalqi hadduu weheliyana, xaqulcibaadi markuu weheliyana, irdaa'u lkhasmi yaa laabudaa, ciddii xaqaan lahayd in la raadi geliyo, ama qofku wixii ha kuu daayo, waa kaa beryeelay iyo waa kaa xallilay iyo siday rabtaa hatee, qofkii wixii ama ha kuu daaye ama ha kaa gudsaday, irdaa'u lkhasmi, qofkii in la raadi geliyo.
Haddaad marka dembigii aad Ilaahay ka gashay, aadanahan khalqigana ka gashay, qaybtii Ilaahay haddaad ka noqoto, dee qaybtii kalaa kugu dhiman. Haddaadan qofkii raadi gelin, qaybta kalena ka kaclewa. Hadday dhab tahay, hadday suuragal tahay irdaa'u lkhasmi, qofkii in la raadi geliyo hadday suuragal tahay, xaqaan iska lahaa, adoo raadi gelin, allow tooba tooba, yaa sirayda? Ilaahay maa la sirayda, waxba kama jiraan qofka xaqiisa siiya. Iyagood waa jir, waxaa jira maraan qofku laga cajisay oo aan qofkii aan la raadi gelin karina jirta. Irdaa'u lkhasmi markay cudurtoonto, wixii hadda almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, markaa dhib male. Wixii cuslaada wixii fudud loo dayi maayo, ogow. Markii ridaa'u lkhasmi suuroobi waayo, oo maalan qofkii aad qaanta ka qabtay isagii ma taqaanid meeluu jiro, ama waa dhintay, waaridkiisiina ma taqaanid, meel kalood u celida lama arko. Markaas Ilaahay raadi geli, ma garata? Ilaahay haddaad raadi gelida, saa qofkaas kaa qancin doone. Waxaa jirta qofkii oo taqaanoodan qaantii aadan qofkiina raadi gelin karin jirta. Maraad qofkii taqaano aadan raadi gelin karinaana jirta, oo waad xoolihii aad weyday iyo keliya ha ka fiirin. Qofka eedda aad ka gashaan loo sheegi karinba, hebelow eeddaanan kaa galay iga beryeel ama iga gudsaan ba la dhihi karin, fasaadaa ka imaanaya. Haddii mafsada ka ziyaadaydo dhib leh, la taaban maayo, looba sheegi maayo. Imtixaan hadduu balaaya ka ziyaadayso, haddii Alla kuguma qadaray, Ilaahay ha kanaga beryeele. Ninkii hadda nin gabar islaameed faraxumeeya, ayagoo isu raali yihiin, qajaf siiya, ninkii dhalay inta u taga ma dhihi kara hebelow gabadhaad aan xumeeyey, ama gabadh ninkii qabay, hebelow naagtaadii aan bara soo halleeyey, lama dhihi kara, ogow. Waa halaaga akiisuu qaadanaya, moogta. Ilaahay u noqo, macnaha qofka u duceey iyo wax kale inaad samayn ma qofkii looma sheegi karo, dhibaa ka ziyaadaya, ogow. Ninkaa tira islaantii aan kaa soo faraxumeeyey, war khayr Allah ku siibaa ku saamaxay ku dhihi inuu yidhaa wax sahlan ma aha, inuu torrey ku geliya khatar, ogow. Ha isku sheegin taas. Mar haddii mafsada ka ziyaadayso irdaa'u lkhasmiga, haddii qofka haddaad raadi geli maagto, haddiiba dhib ka ziyaadayo, la aadi maa, marka faraha laga qaada. In balaayo la ziyaadiye lama rabee, moogtahay, waa dhib ziyaado. Xataa keliya taan sheega ma ahee, xantii oo kale qof haddaad xamato, haddaad qofka u sheegto haddii dhib kale ka ziyaadayo, hebel waa ku xantoo saas iyo saasaan ku yidhi, haddaad tiraahdo, haddii dhib ka ziyaadaya loo sheegi maayo lafteeda waa laga qarina. Mafsada hadday ziyaada ila mogtahay, dhib inuu ziyaado lama rabe, mogtahay, in dhibkii hore dhib haraa la rabaa. Ee haddii dhib ziyaadayo, hebelow waan ku xantayo saa iyo saasaan ku yidhi, markuu ku yidhaa ha la xira hadduu leeyahay, xabsiga ha la geeyo, ibtila mogta, ama ha la dila ba leeyahay, ama asagaba tumbuqsito nakab kugu siinayo, ha uu sheegin inkaan qaba balaayo qabe, Ilaah uu dembi dhaaf, halka isaga ducaa ku daldaliya. Inuu dhib ziyaado un lama reebo, mogta. Waxaa la rabaa dhibkii inuu haraa la rabaa, in dhibkii dhib kale ku darma la dooni maa ka soco. Wajadid towbata, towbad cusboonaysi, lilawsaari, dembiyaalka towba cusboonaysi. Haddii dembi kaa dhaco, tooba cusboonaysi waaye. Dembigaad gasho midkii aad la timaadaba, Ilaah Ilaah kuno oday kaa dhab tahay. Laa tayasan, hana quusan, min raxmati alghafaari, dembi asture Ilaahi ahaa, Ilaahay dembiga asturi oo ka naxariista ha ka quusan. Innahu laa ya'sa min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Inkaara ku dhacday qofkii quustee, waa diintaa looga baxaa ya'sige. Ha quusan, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Waa ka heer kastoo dembiga u gaaro, naxariista Ilahay ka quusan. Ilahay waxba kuma cusla, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Wa kun, waxaad ahaataa, shakuuran, mid ku shukrin og, calaa aalaa'ihi, Ilaahay nicmooyinkiisa mid ku shukrin og ahow. Wa kun ahow haddana sabuuran, mid ku dulqaadan og, calaa balaa'ihi, balaayadiisa. Laba amhilatulmubaalaqa oo cabir cajab leh: mid shukri badanna ahow, mid dulqaad badanna ahow. Markii Ilaahay dhibaato keeno, waxaan balaanbalku wax kuu taraynin, haddaad tidhaahdo hebelow balaaya igu dhacday la soco, haddii aad tidhaahdo, hebelku halna dhibkii kama qaadi kara ogow. Wuxuu dhibkii ka qaadi kara lama arko. Qofkii dhibkii kaama qaadi karo. Haddii qof kaa dhintay, qofkii kuu soo celin maayo. Haddii xoolo kaa dhumeen, xoolihii kuu soo celin maayo. Haddii xubin kaa go'do, xubintii kugu soo celin maayo. Haddii aad caafimaad weyda, kugu soo celin maayo. Wixii qofkii kuma sii karo, maxaad uga cataabi waayahay? Halna qofku kuma galo. Dulqaado Ilaahay qadiisa, Allah keenay, raadi ku noqo. Qadaha Ilaahay midku sabar badan ahow, nicmada Ilaahayna midku shukrin badan ahow. Addoon fiican markaasaa tahay. Dii kale tankaara kugu dhacday. Xadiisulqudsi aba wuxuu ahaa: man lam yashkur calaa nacmaa'i walam yasbir calaa balaa'i falyakhruj min taxti samaa'i wa fawqa ardi walyadlub rabban siwaay, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam can rabbih. Xadiisulqudsi weeye, Rabbi laga nabigu Ilaahay ka wariyey. Oo Ilaahay xadiidka macnihiisa wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu yidhi: qofkaan nicmadii aan siiyo ku shukrinayn, dhibaatada aan u keenana ku sabraynin, Cirkayga hoostiisa iyo dhulkayga korkiisa inta iga tago rabbi kale ha raadsado. Amaad rabbi kale soo hele? Maya. Dhulka meelaad ka aadda ama la arkaa? Maya. Raalliga addoonnimada ogolo wate. Meelaad u cararto lama arkay, addoonnimada aqbal, ogolo addoonnimada. Wakun ahow shakuuran midkuu shukrin badan calaa aalaa'ihi, calaa nacmaa'ihi weeye, Ilaahay siismadiisa midkuu shukrin badan noqo. Wix Ilaahay ku siiyaba Ilaahay uga shukri. Wakun ahow haddana sabuuran midkuu sabrid badan calaa balaa'ihi, Ilaahay wixii uu ku keenoo dhibaato ah, naf iyo maalba isaga sabar. Wa kullu amrin, amar walba, kaa'inun, amarkaasi wuxuu ku ahday bilqadaa'i waalqadari. Wax walboo dhacahay Ilaahay qadihiisa wax soo gara maray lama arko, qadarta Ilaahay wax soo gara maray lama arko. Qada iyo qadarna waynu tacriifin. Jumhuur alculamaai saddex qowlaa ku jirta, laakiin labay jumhuurtu qabaan. Qowl kaleeto isku duubaya waa iska daynaynaahe. Labada qowl oo jumhuurtu qabaan waxay tahay qaduhu wuxuu yahay iraadatullaahi alazaliy, Ilaahay doonistiisii hor uu u doonay alashyaaa, Ilaahay doonistii ashyaada hor uu u doonay qada la yidhaah. Qadartuna maxay noqonaydaa? Iijaadullaahi alashyaaa calaa wafqi maa araadahu fi lazali. Markaasaan waxaan ku miisaalinayaa, Ilaahay horu wuxuu u doonay inaan caawa halkaan wada joogayn, isugu imaanayn intanada. Sidii uu horu doonuuna yeelo, waa isu kaya keenay. Markaasaa waxaa weeyaan doonistii azaliga uu doonay inaan halkaan caawa isugu kaya keeni doono waa qadaa la yidhaha, iraade Ilaahay azaliya. Inuu isu kaya keenay ficlan sidii u fuliyana qadar le waa. Saasi madhabul ashaacira waa madhab alashcariy. Madhabulmaaturiidiya in yar ka bedelaya, wuxuu leeyahay qadartaa waxay tahay cilmullaahi alashyaaa fi lazali. Ilaahay waa qadarta dambe ogow, qadartaa sifatu daatinaho Ilaahay ogaalkiisii uu hor u ogaa ashyaada, hor u ogaa ogaalkii Ilaahay uu azaliga ahay hor ashyaada u ogaa, ogaalkaasaa qadar la yidhaah. Qadihiina muxuu noqonayaa? Ilaahay siduu hor u ogaa yeelista hadda uu yeelaya, iijaadullaahi alashyaa calaa wafqi maa calimahu fi lazali. Markaas Abu Mansuur Almaaturiidi wuxuu leeyahay qadar waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ogaalkii hor u ogaa inuu caawa halkaan isugu kaya keeni doono. Ogaal aan idhi ogow, tii horena iraaday ahayd, qaduhu iraaday raggaas ku sheegeen. Ogaalkii uu hor u ogaa inuu halkaan isugu kaya deeni doono azaligii, ogaalkaasaa qadar la yidhaha. Sidii uu hor u ogaa yeelista uu yeelay hadda isu kaya keenana qada la yidhaha. Qada waa ficilka hadda dhacaya, qadartuna waa tii ogaalkii hore azaliga ahaa. Waa Mansuur Almaaturiidi. Abulxasan Alashcarina dhinaca kaloo marayo, qadaha waxay tahay sifada sifatudaadka azaliga, ha yeeshe waa iraado, cilmi ma ahee. Kana qadartuna waa sidii hor Ilaahay uu doonay yeelidda hadda uu yeela ka soco. Marka wax walbaahiba Ilaahay ogaalkiisa horreeyey iyo iraadadiisa horreeyey iyo yeelis hadda uu yeelay wax walba ku dhacayaan. Marka isku soo duuduuba warka, wax Ilaahay uusan hor u ogeyn oo uusan hor u doonin haddana Alla uusan yeelin ma dhacayaan. Waxaa dhacaya wixii Ilaahay inay dhici doonaan hor u ogaa oo uu hor u doonay oo uu haddana dhigay, Ilaahay ridayo hadda ay siiya, saasaa dhacayda. Kullu amrin bilqada'i walqadari, arrin walbaayba kaa'inun bilqada'i, qadaha Ilaahay buu ku ahaaday, biqada'i Illaahi ashaa ka bedelaya mudaaf ilayhii, biqada'i Illaahi wa qadarihi, Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ku ahaada. Wa kullu maqduurin, wax walba oo Ilaahay awoodaahina, wixii la qadarayaan rabaa. Wa kullu maqduurin, wax walba oo Ilaahay uu qadarayaan rabaa, wax walboo Ilaahay uu ridayo, famaa mafarun, cararitaan, canhu maaga xaggiisa canhu maqduurka laga cararo, famaa mafarun, cararitaan oo canhu maqduurka laga cararahay, mawjuudun mid jira maaha. Maqduurka waxaas Ilaahay qadaray cararid laga cararahay ma dhici karto, ma laga fakan karo. Haddii Ilaahay caawa dibjirye caawa uu kuu qadaray, sina haddaad tidhaahdo dad midka uu xoolaha badan caawa yidha waa ku marti qaaday, cid casho ku sii karta lama arko. Ilaahay caawa hadduu casho kuu qadarana, haddii jin iyo insi isku dayaan cashada kuma seeji karaan. Waa sida arrintu iska go'anta. Wa kullu maqduurin, wax walbo Ilaahay uu qadaray, wax kastoo la qadaray, famaa dhib iyo dheef waxay rabaan ha ahaadeene, famaa mafarun, cararitaan oo canhu maqduurka laga cararahay, mawjuudan wax jira maaha. Waayahay, ee ka soco. Raggii akhyaarta ahaa mid ka mida a wuxuu yidhi: anugu qadartaan tijaabinaya horta sideeda, anugu waan baashaan ka daba tagaan rabo.
Waxaan Ilaahay u nadray inaanan cunno cunin, masjidkana aanan ka bixinin, inuu Ilaahay inta masjidka cunno iigu keeno afka la ii geliya maahe, inaanan doonan cunno doona la yidhaah. Haddii xataa masjidka laigu keeno inaanan cunina Ilaahay u nadray, nafta haddii rabta iga baxdo, halkaasaan fadhana. Bal imtixaankaan fiiri, wax iska go'an ma la gafaaye ogow. Arrintu inuu ka daba tageen hadda yaqiintii rabaa inuu ficil ahaan usoo taabtay ogow. Maaha nin caama ninka warkaas odhanaya, raggi akhyaartaa nin ka mid ah. Markaasuu waxa weeyaan waa Nabi Ibraahim oo yiri kay ane maxay ahayd, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Inuu yaqiin u siiya hadduu rabaa ficlan u soo taabtay ogow. Waa raggii akhyaarta mashaayida oo culamada islaamka nin ka mid ah. Markaasuu masjidka iska dhex fadhiistay, maalintii oo dhan uu joogay, habeenkiiuu joogay. Masjidkii waa la xiray, xilligan hadda tuuga joogto balaayada imtixaankan oo kale ma jirin, korle looga xiray bis. Markaasuu guriga iska seexday, masjidka iska dhex seexday. Markuu cabaar hurdaya iridii lasoo garaacay, gow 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 gow. Markaasuu iridii furay, islaana cunug iyo raashin la taagan iridda. Markaasay waxay tiri, maandhow aan kuu duceeyey, cunugaanayo cashay diiday. Wuxuu yidhi, wallaahaan caawa cuno cunayn, nin masjid jooga inuu ila casheeya maaha. Yaa cunuga u sheegay? Gurigaiyo ka soo wad. Nin masjid jooga, nin hebel ma ahane day, nin masjid jooga inuu ila casheeye ma casheey maayo yidhi. Maandhow cunuga iga dib jiraya, cunada iyo cunsaan shib iska yiri, afka isku dhegsaday. Maandhow anaa afka kuu galaayay tiri. Markaas haddana qad afka iska cunay. Waa siduu go'aansaday. Macnaha waxa weeyaan, macnaha Ilaahay wixii Ilaahay qadar inay dhacayaan ogaa, laakiin horta aan soo taabto, shib afka aan isku dhegsanay, masjidkaas ka bixi maayo, afka in la ii geliyana ma cunno cuni maayo. Islaantaan aan ogeyna laga soo jafo, waa kaasa qadar Ilaahay iska shaqaysa. Ninka naagtu casho lama rabin, cunuga inuu cashay rabtaa moogta, cunugeedii casho la rabtaa keliya. Marka wixii Ilaahay qadaray meelna looga faka maayo, hadday dhib yihiin hadday dheef yihiin, waa sida Ilaahay u qadaray imaanaya, waa sida. Wakun waxaad ahaataa musalliman mid hogaansamo ahow lahu lilaahi, Ilaahay u hogaansano, war addoon rabbigii u hogaansan ahow, kay taslama saad u nabadgeshid. Haddaad Ilaahay isu dhiibto waad nabadgeli, waad diiday soo ma ahan, ciqaabaa kuu diyaar ah. Fakun ahow musalliman lahu lilaahi, Ilaahay mid isu dhiiba ahow, Ilaahay isu dhiib, ay addoonnimada aqbal oo Ilaahay wixii uu kuu diray yeel, wixii Ilaahay kaa reebay ka har, wixii Ilaahay kugu falana arag, isdhiib. Marka addoonnimada ogolow, isdhiibu ku yidhi. Fakun ahow musalliman lahu lilaahi, Ilaahay mid isu dhiiba ahow, kay taslama saad u nabadgeshid. Haddaad mucaanid ku noqoto, Ilaahay muxuu saan u yeelay aad tiraahdo, saan ma dhici karto, waa inaan saan la yeelin, yaa Ilaahay wax la maamula? Ma adaa Ilaahay wax la leh? Ciqaabaa kugu dhici doona. Watbac waxaad raacdaa u sabiila naasikiina, dadkii camal falay wadadooda qaad, caabidiintii, dadkii cibaadaystay wadadoodii qaad, naasikiintii alculamaai ahlucilmiga ahaayeen. Halkuu afartii aqdaabtaa nooga sheegi jiray halkaasi ahayd. Annaasikiina alculamaa yay yihiin? Asheekh Cabdulqaadir Aljaylaani waaxmed Albadawiy wa Ibraahim Addasuuqi. Waxaana daqashinka meelahan ku nool nool maaha, magacyadii kale la baxeen maahane, iyo Axmed Arufaaci. Afar nin oo aqdaabtii ah ma ahane ogow, afartaani dad camal falay ugu cibaadada horeeyeen amay ugu cibaado badnaayeen ma ahan. Afartaani camalfalkay ku shuhroobeen wey. Hortiidoo la cibaadaysan jiray, dabadoodna waa la cibaadaysan jiray, laakiin qofba wuxuu ku shuhroobahay ogow, qofba waxbaa lagu yaqaanaho mufrad calama ku noqdaa. Nimankaasi cilmi cibaado aysan shaqo kaleeta inaan qabanaynin, ganacsan maayaan, xagga iyo qalafqalaf kasab kale aadi mayaan. Hal ilbiriqsi waa hadda ilbiriqsiyaday inaynan daacada Ilaahay moogaanin ay go'aansadeen, hal ilbiriqsi inaynan daacada Ilaahay ka bixin, mar walba un daacada Ilaahay ku jiraan. Hadda ogow, Ilaahay qofku u sahlan wax sahlan leh way ogow, inaan mar walba Ilaahay daacadiisa ku sugnaato oo aadan marna daacada Ilaahay ka dhex bixin. Kitaabkan yarka ah oo ma yare kitaabkan oo macnaha waxaan rabaa Alcaqiidatu Daxaawiya, cibaaro ay qortay ee khawaarijtu waa sharxaynaa intay yidhaahdeen, gurigiinba ay yidhaahdeen, imaamku wuxuu sheegay, shiikhu wuxuu sheegay waxba kama jiraan yidhaahdeen, waa radiyeen. Maxaa yeelay waxa weeyaan dadku waxa ay awoodaan wixii ay sameeyaan ka badan ma awoodaan yidhaah. Marka waxa weeyaan wax ziyaadaha ku sheegay oo meeshaan ziyaadaha ku sheegay qofku dadka hadda waxaan takaaliifta loo diray, takaaliiftan loo diray ka badanay awoodi karaan, cibaaradiisa macnaheedu sidaya. Markaasuu yidhi maye, ma jirto.
Waxba kama jiraan, intaan ka badan ma awoodi karaan inay shanta salaadood iyo tukadaan, soomaan kaliya intaasay awoodi karaan. Waa been. Qofku wuxuu awoodi karaa duul xayaatii inuu daacada Ilaahay ku jiro, hal ilbiriqsi uusan daacada Ilaahay ka dhex bixin. Weliba waa fududahay, ogow, hal ilbiriqsi inuunan daacada Ilaahay ka dhex bixin, waa ilbiriqsi keliya inuusan daacada Ilaahay ka dhex bixin, oo xataa mubaax uusan aadinba, ee sunno iyo waajib keliya waqtigiisa ku celiyo. Ilaahay qofka u fududeeyo, wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Soo garan maysa cidda Alla fududeeya fudud. Waxay ku fududahay waxaad qabanaydo oo xataa macaasi iska tuur, wixii mubaaxaadka ahay oo dhan. Watasiiru awqaatu lmubaaxi biniyatin masruufatan fi lkhayri fasxub bila tilaaha. Haddaad markaad marada xiranaysa daaca ula jeedo, mara xirashadii awal iska jaa'is ahayd moogtahay, cibaaday noqonayda. Cunadii cunitaankeedii cibaaday noqonayda. Hurdadii cibaaday noqonayda. Qof haddii kuu yimaado deriskaaga cabaar u sheekaynta u sheekaysa, cibaaday noqonayda. Niyaday ku noqonayda, awal mubaaxay ahayn, mubaaxaadkii waxaas oo dhan ahayn. Haddaad waxaa weeyaan, wuxuu yidhi Axmed ibn Raslaan: idaa nawaa biaklihi alquwa litaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Waxa alla waxa mubaaxaadka hoon samaynayna, macaasi lama rabe, ogow, wixii mubaax oo dhan. Haweenta markaad ka wardoonaydo, noodma sheegta leedahay, markaad seexanaydo, markaad cunno cunaydo, mara duubsanaydo, markaad soconaydo, markaad aad fadhiisanaydo, haddii qasad fiican, niyo fiican haddaad yeelato, kulli cibaado lee weeye, ogow. Iyaguna waxay shanta salaadood inta la tukada la iska kala daaya yidhahdeen, intaasaa dadku qaadir ku yihiin. Waxayna fahmin eber waaye, wax culus maan ilay qofku u diray, wax fudud weeye, ogow. Hadda haddaad niyadaadan niyada wanaagsato, hadalka aad hadlaydo, qof haddii dariskaaga kuu yimaado ama saaxiibkaa kuu yimaado, xusnulmucaashara lagaa rabaa, soo maaha? Haddaad shibtiri afka isku qabsato, moogtahay, waa ardaalnimo. Qofkii wax un u sheeg, wixii ku waay weydiina uga jawaab, niyo saalixaana noqo. Qofkaas bashaashat alwajhigii midii nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ajriyaa lagu helaya. Walow an talqa akhaka biwajhin taliqin, soo maahayn? Wax kale haddaad weydo, walaalkaa u weji furfur. Hadduu kuu yimaado, inaad qamadhuursato waa dulliye. Waxaad tirahda kula hadli maayo, iga tag, waa wardinayaa. La waran, warka dheh, adoo khayr ula jeeda, niyo macnaha Ilaahay ugu dhowaanaya. Marka kulli camalka wax aad samaydo o dhan cibaaday noqon haddaad iyo niyo lagaa helo. Wixii macaasiya xagga ga dhig, macaasidii sheegi maayo, ogow. Wixii aan macsi ahayn oo dhan niyadaa daaco uga dhigi kartaa, ma garata? Ushadeeda waxa mubaaxaadka la yidhaha, fiiri, haddaad adugu niyada xumaydana macaasiday ku darmaya, haddaad niyada fiicnaydana cibaadaday ku darmaya. Wixii mubaax oo dhan isku soo dar. Haddaad marka marada xiranayso, xariga kibir iyo lagaa sheegay haddaad xirato waa macsiya, ogow. Duubsashadii yaa dembiya. Aad cawrada ku arsato Ilaahay uga baqda haddaad xiratana waa ajri, ogow. Halka niyaa kala duuday, maradii waa isla xirashay, ogow. Markaad cunada cunaydi aad ugu xoogaysatid ree hebel aad u duushid iyo qole ku soo dhacdid iyo haddaad ujeeddad xuna dadka wadi, cunno cunidiya dembiya. Aad daacada u kaalmaysatidna ajriyaad ku heli. Niyadii xaggana ku aadayan, xaggana ku aadayan. Socda waxaa waqti badan ku lumin waa wax iska badiihiyaadee. Watbac, waxaad raacdaa, hu yidhi, sabiila naasikiina, dadkii camal falay wadadooda raacan, alculamaai, ahlucilmiga ahaayeen. Mogta caamo cibaado ma leh. Mogta haddii aad maqasho qof cibaado lagu ammaanayo, waa cibaado oo macal cilmiya. Haddaad aragto qof cilmi lagu ammaanayana, cilmi oo macal camala wey. Laakiin ogow, markii jaamacadda mogta qofku la yidhaahdo kuliyadii guud, jaamacaddii guud, qofku markuu ka soo baxo takhasusuu yeesha, soo maaha? Takhasuskii nina cilmiga takhasuskiisiya, nina cibaadada takhasuskiisiya. Ee ninku hadduu caalim yahay asuusan cibaadaysan, shaytaan waay, waxba ma galo. Caabid yidhaahda cilmi eberaan ka ahayn, asna waa shaytaan kale, waxba ma galo. Cilmi iyo cibaadadii labaduba isku darteen. Markaasaa ninkan cilmi iyo cibaado inta leeyahay ah shaqadiisu cibaadada u badanta, ninkaana takhasuskiisiiyo cibaadada, ninkaana takhasuskiisa cilmiya. Waa macnaha inuu dad wax baro, inuu kitaab qoro, shaqadiisaa nina cilmi ah, nina inuu iska wardiyo, iska cibaadaysto, iska soomo, cibaadadiisa cibaadada keliya. Cilmi oo cibaado wata iyo cibaado oo cilmi wata ay labadaba kala wataane, laba takhasusay kala yeesheen keliya ka soco. Waad garanaysaa ho, waxay yidhaahdeen ragga akhyaarta ah, waxay yidhaahdeen: man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa. Qofku hadduu yidhaahdo anugu diintaan baranaya, suufina noqon maayo, waa mooryaana yidhaahdeen. Qofku hadduu diinta fahmo asii tasawuf laga waayahay, faasiq lee waay. Hadda tasawufku macnihiisu muxuu yahay? Waa diinka aad barata inaad ku dhaqantay, wax kale maaha. Diinka aad barata inaad ku dhaqanta lee waay. Masaa'il daqiiqa baa kusii jireen, waa uun tadbiiq inaad samaydo. Waxaan anagu moogtahay, waxaan ta akrinaan moogtahay salaada keliya gudhub, iyadoo meel u socotaan lagana ka gudhub gudhub siina. Ee macnaha cilmiga aad taqaana inaad tadbiiq xaraf kasta ku camal fasho ah, kaasaa tasawuf leedahay.
Marka waxa weeyaan, qofkii diinta barta asaan tasawufka gelinoo suufi noqon waa faasiq ay yidhahdeen. Waman tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa. Kaasi diinba ma leh, eberba waa hal diin, diin islaam iyo diin gaala midna ma leh, waa zindiiqa la yidhahda, diin laawo waayo. Qofku hadduu yidhahdo waa iska cibaadaysanaya, waxna bara maayo, eber waa kaas, diin maale. Haye, qofka fiican suu yahay? Man tafaqaha uma tasawafa faqad taxaqaqa aw faqad takamala. Ninkaas weeye qofka nuxurkii qofka gaari. Horta wax baro, waxaad baratadan ku dhaqan, markaasaad toosan tahay. Iiwad waxaa tidha wakhallis alqalba, qalbiga waxaad ka saafi yeeshaa min alakhyaari, Ilaahay khayryaalkii ka saafi yeel. Nimankan waxaan looga daba tegayn suufiya waa tanoo kalea ka mida. War qalbigaaga khayrallaahi ka daysu ku yidhi. Naag ha jeclaan, oo haddaad nin tahay, haddaad naag tahay nin ha jeclaan, ilma ha jeclaan, walaal ha jeclaan, waalid ha jeclaan, cilmi ha jeclaan, janno ha jeclaan. Ilaahay wax ka soo haraya o dhan daayo. Horta khallis alqalba can gayri illaahi uu ku yidhi. Min alakhyaari maa siwallaahi qalbiga ka dayso, Ilaahay bis, Allah, Allah, Allah kaliya ku xirow. Wakhallis alqalba, qalbiga waxaad ka saafi yeeshaa min alakhyaari, khayryaalka. Naag ha yeelan kuma lama suufiyadu ma oranayaan ogow. Sidiisa waxa zuhdiga la yidhaahdaa waxa weeye, maxay ahayd? Wadaa faqdu calaaqati qalbika bilmaali laa faqdun lahu takun acqala. Zuhdi lama yidhaah washad wadaa faqdu calaaqati. Horta zuhdi aan lagu dirayo zuhdigu ma ahan, ila nabig wuxuu yidhi izhad fiima cinda annaasi, soo maahayn? Zuhdiyaa nabigu noo diray. Maxaana zuhdi la yidhaha? Faqdu calaaqati qalbika bilmaali, inaadan xoolaha jeclayna leedahay. Laa faqdu lahu, cayrnimo maaha zuhdi, cayrnimo lama yidhaah. Cayr noqon lagu dhihi maayo, sabool noqon ma lagu dirayo egow, ha jeclaani. Naag ha yeelan lagu dhihi maayo, ha jeclaanin. Ilma ha yeelan lagu dhihi maayo, ha jeclaanin. Ilaahay kaliya jeclow, Ilaahay bis jeclow, waxaad jeclaata Ilahay ahaato. Wakhallis ilqalba, qalbiga waxaad ka saafi yeeshaa min alakhyaari, khayryaalka ka saafiyeel, biljiddi, dadaalna qalbiga Ilaahay khayrkii uga saafiyeel, iyo walqiyaami, qumitaanoo fil asxaari, aroortii lasoo qumo, aroortii lasoo kaco. Alqiyaam inaad hurdada macaanka markay ugu cajabsan tahay intaad soo kacdo, fil asxaari, arooryaalka aad soo kacdo, dacda Ilahay u soo kacdo. Hay biljiddi, dadaal qalbigaaga Ilaahay khayrka uga saafiyeel. Qalbigaaga khayrallaahi waxaad kaga saafi yeelaydaa biljiddi, dadaal koow, iyo walqiyaami fil asxaari, aroortood soo kacdo oo daacada Ilaahay u soo kacdo. Macaasi lama rabee, dadka aroortii u soo kaca daacada Ilaahay ammaanayo. Wa bil asxaari hum yastakfiruuna, xilliga hurdada la macaansanayay allo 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 leeyihiin, Ilahu noo dhaaf leeyihiin, Ilaahay ku ammaan. Iyo walfikri, tafakurna qalbigaaga ku saafiyeel. Aad waxaad ku tafakuri daatada Ilaahay ma ahan, masnuucaadka Ilaahay ku fakar, bal waxa Ilaahay sameeyey, adiga sida Alla kuu sameeyey. Tafakuru saacatin khayrun min cibaadati 60 sanatan ha soo aroortay. 60 sanood cibaadaysato, hal saacad oo qalbigaagu macallaahi uu yahay, adoo qalbigaagu macallaahi yahay, aad Ilaahay farshaxankiisa, siduu nicmadiisa tira badnaantiisa, siduu Ilaahay wax u badbaadiyo aad ku fakarto, ha ka fiicnaan badan ka soco. Tafakurku aad u qaali badan yahay. Wax badan baa Qur-aanku noo diray, uma wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati walardi, garanay sida ka soco. Walfikri, fakarna qalbigaaga ku khaalis yeel. Qalbigaaga khayrallaahi waxaad kaga khaalis yeeshaa wabilfikri, inaad ku fakarto wixii Ilaahay uu sameeyey, jannada iyo naarta iyo dhibka ay naartu leedahay, balaayada halaagga ku jira iyo nicmada barwaaqada xagga taalla iyo sida Ilaahay caalamkan u sameeyey iyo addoommada waxa loo diray iyo waxa laga reebay aad ku fakarayso. Iyo wadikri, wabidikri, Ilaahay xusidiisana qalbigaaga ku saafiyeel cala dawaami, si joogta aad labada goorba ku tacluji. Wuxuu yidhi wabilfikrina qalbigaaga ku saafiyeel cala dawaami, si joogtaan aad u fakarayso. Macnaha inaad macnaha xaggaan guri ka dhisaa ku fakarayda ma ahan, isaansaan xoola u tabcaa, wax khayr lah ku fakar, adduunyaha ku fakarin. Iyo wadikri cala dawaami, si joogta inaad Ilaahay u xusaysana ilaahay qalbigaaga Ilaahay khayrkii uga saafiyeel. Mujtaniban xaalad ka tahay, xaalad tahay kii ka dheeraanaya lisaa'iril aathaabi, dembiyaalka dhammaantood adoo ka dheeraanaya, qalbigaaga intaan ku saafiyeel oo Ilaahay khayrkii ka saafiyeel. Muraaqiban xaala tahay haddana mar labaad kii dhowrdhowraya lilaahi, Ilaahay adoo dhowrdhowraya fil axwaali, xaalad kastood ku sugan tahay adoo Ilaahay dhowrdhowraya. Hahay qalbigaaga saafiyeel, qalbigaaga Ilaahay khayrkii ka saafiyeel. Muraaqiban lilaahi, adoo Ilaahay dhowrdhowraya fil axwaal. Haddaad jiran tahay Alla waa ku ogyahay, haddaad caafimaad qabtana waa ku ogyahay, haddaad cibaadaysato waa ku ogyahay, haddaad hadda cibaadada ka wahsato waa ku ogyahay, haddaad wax walbaad ku tahay adoo mar kastaba mar walba qalbiga Ilahay adoo ku haya.
Muraaqiban lilaahi xaalata Ilaahay midkii dhowrdhowraya qalbigaaga waxaan Ilaahay ayn ka saafiyeen adoo Ilaahay dhowraya. Wakhallis alqalba min alakhyaari muraaqiban lilaahi, adoo Ilaahay dhowrdhowraya, fil axwaali, xaalooyinka dhexdiisa ku dhowrdhowray, xaalad kastood ku sugan tahayba adoo macallahi qalbigaagu yahay. Saan waxaa u yeelayda xikmadda lagu amray waxay tahay sidaan: litartaqiya, khallis alqalba min gayr illaahi, intaana ku khallis adoo xaalooyinkan ku sugan, mujtaniban lisaa'ir laathaami wa muraaqiban lilaahi fi laxwaali, litartaqiya, si aad u korto, macaalim alkamaali, kaamil noqoshada meelaha baararka u koreeya. Macaalim alkamaali, kamaalku meelaha uu ku muuqanayo waa baarka sare, meesha kamaalku ku muuqanayo daahirayo. Waxaa weeyaan qorax soo baxday ama cid isku aadin karta, sacab laguma dedi kara, soo ma ahan? Ilaahay qofkii u go'ana cidma qari karta, waa iska muuqataa. Cid maana tiri Abubakar sheeg sheegana dhahaysa sharaftiisa waxaa la ogyahay. Inta wax gartaa o dhan waxay ogyihiin ambiyadii wixii ka soo har Abubakar inuu ka fadli baday. Cidna tiri sheeg sheego hadda lacag nagu siinayda gaara iyo inaan isku beelnahay ma ahan. Ee sida qoraxdaas Ilaahayaa meesha geeyey, marka cidna ma qari karta wey. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani Allah meesha geeyey, cidna ma qari karto. Haddii hadda gaal yidhaahdo iyo miduu soo adeegsaday Abubakar iyo Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani aan qarinaya, qorax sacba ku aadiya, cidna qarsoomi maydad. Qoraxsaan sacab loogu aadin karin raggaasna u qarsan, Ilaahayaa muujiyo meesha geeyey. Litartaqiya markaas adugu ayagu ujeeddadoodu qasadkoodu maahayn aad darajo gaartaan, maynan ahayn, aad Ilaahay adeecdaanay ahayd. Dee Ilaahayaa saas ku abaalmariyahad. Haddaad sideeda abaalmarin rabto, moogtahay abaalmarinta addoon u tahay la soco. Haddaad janno rabto, in shiikh lagu yidhaahdo waa awliye Alle, in lagu yidhaahdo, in lagu buunbuuniyo haddaad rabto, ayadaad addoon u tahaye Ilaahay addoon uma tihid. Horta Ilaahay addoonkiisuu noqo, wuxuu kugu siiyana raalli ku ahow. Hadduu ku qariyo raalli ku ahow, hadduu ku muujiyana raalli ku ahow. Addoonnimada ogolow. Markay dhab kaa noqoto addoonnimada, Allah ku muujinaya. Waayahay, litartaqiya, si aad ugu kor noqoto, macaalim alkamaal, kaamil noqoshada meelahay ku muuqanaysa waa baararka u sarreeya, si aad ugu kor noqoto ahay, si aad meeshaas u gaarto macaalim alkamaali, si aad ugu kor noqoto, khallis alqalba min gayr illah. Waqul, waxaad tidhaa, bidullin maca dullin, adoo Ilaahay u tawaaducaya waxaad tidhaa: Rabbi yaa Rabbi, boqorkaygiyow, laa taqdacnii, Ilaahu haygoyn, canka, Ilaahu xaggaaga hayga goyn, Ilaahu can raxmatika weye, Ilaahu fadligaagii raxmadaada Ilaahu hayga iyo amdaadaada Ilaahu hayga jarin, biqaadicin mid wax gooyana Ilaahu haygu jarin, walaa taxrimnii, Ilaahu hay hoojin, min sirika, Ilaahu sirtaadii alabhaa nuurka badneed. Sirku ma ahan mid deeribay macshar alfala laga fiiriy, waxa sir lama yidhaah, waa sixir iyo aqashe. Ilaahu nuurka adigu aad hibaydo nuurka badan Ilaahu hayga qadin. Sirkaagii almuziili lilcama, kan deeribi haddii la aado qalbigaa madoobaanaya. Laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Weligaaba haddaa rabta iska lariye oo saliidiisa soo mariyo, saabuun isku soo dhaqe, nuurka qalbiga ka dhimaanaya kuwa haddii la fiiriyo. Mar haddii deeribi macsharulfal qofku qalbiga eber gorof noqonayo. Cilmiga waxaa loo qaybiyaa raafic iyo khaafid la yidhaah. Cilmiga khaafidka la yidhaah waa sixirkaas, midkaas deyrabi laga soo dayey waa hoosoo kuu dhigaya Ilaahay agtiisa. Dadkuna hadda fartay kugu taagay, mutahamaad noqon, hebel waa sixiro waa lagu leeyahay. Khalqigii iyo khaaliq waa ku naceen. Horta unogow, halkii Ilaahay ku rabo asaga kor kuu qaadaya, laakiin dadku hadday ku rabaan asi Ilaahay ku naco, dadka Allah ku tasarruf waana ku nacsiinaya. Ogow, haddaad tidhaahdo deerebi fiiriyo, xagga fiiriyo, saacatul khabar iyo haykal anwaar iyo khasiinatul asraar iyo sheekhan waa awliyaha lagu yidhi, hadba dadku wax uga soo fiiri. Weliba reer magaalnimada dadku ay hadda la gaarsiiyey la tusi maayo dadka. Markuu dadku kala seexdaanoo meel gaara inta la sheekha loo tegi maa la yidhaah, lagu soo fiira saas weeye, sheekhan ahlu kashfi wee la yidhaah. Dadkaa wax laga rabaa soo maahan. Hadda uun ogow sideeda Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa ku ahay, ogow, qofkii dadka ku raadi geliya khaaliqu wuxuu ka caroonayo Ilaahayaa u caroonaya, khalqigana waa u caraysiinaya, ogow. Laakiin qofkii khaaliqa ku raadigeliya waxay khalqigu dhibsanaya waa daacadiise, khaaliqa ka raadi noqonaya, khalqigana waa rabsiina, waa ka raadi noqonaya. Asaga Ilahay khalqiga ku tasarruf halkoo shaydaan dagaal meeluu iska jooga iyo wixii lamid. Waa tahay marka Ilaah hayga goynda min sirrika alabhaa, sirtaadii nuurka badneed Ilaah hayga hoojin, waa nuurka qalbiga gelaye, sirkaagii almuziili lilcama, arag la'aanta tiraay oo qalbiga nuurkii qalbiga allow kaa hayga hoojin. Qul bidullin, Ilaahay baryu ku leey, waqul dheh bidullin, tawaaduc iyo isu bihinbihin, maca dullin, adoo Alle isu dullaynaya waxaa tira: Rabbi yaa Rabbi, boqorkaygiyow, laa taqdacni, Ilaahu hay goyn, laa taqdacna, allow hana goyn, canka, can raxmatika, can amdaadika, ilaa anwaartaadii nuur amdaadada hanaga goyn, biqaadicin hallow haygu goyn. Qaadicu wixii Alla kaa shuqliye ogow, haddii geel lagugu shuqliyo iyo haddii ari lagugu shuqliyo iyo haddii lacag, wixii Ilaahay kaa shuqliye qaadicay ogow. Haddii naag lagugu shuqliyo, ilma lagugu shuqliyo, wixii Ilaahay ku hilmaansiiya waa un qaadic ogow.
Biqaadicin, Rabbiyow mid waxgooye haygu shuqlin, wixii Ilaahu iga kaa goy lahaa ayaan kaa magan galay. Waa biqaadicin, mid waxgooyo Ilaahu iga kaa jara oo laxawga inta asaga aan jeclaado adiga aan ku hilmaamo, waa sidaas. Laa taqdacnii, Ilaahu hay goyni, canka adiga xaggaaga iga goyn, biqaadicin mid waxgooyo Ilaahu igu goyni. Walaa taxrimnii, Ilaahu hay hoojini, min sirika, sirkaagii alabhaa nuurka badnaa, sirkaagii almusiili lilcamaa, araglaanta qalbigaa zuulinay, oo qofku hadduu nuurkaas la siiyo qalbiga uu nuuray. Cabdullaahi ibni Cabaas warkuu gaboobaa waxaa la yidhi: Cabdulaahi yow, qad camiita, waad arag beesh allaniyo. Waagii markuu gaboobay asxaabta raggii Jibriil intii arki jirto o dhan way indhabeeleen. Markay cumri dheeraadeen asxaabtee, war waad indhabeesha. Markaasuu yidhi: laa laa kalaa, bal inqalaba basari calaa basiirati. Yidhi ma indhabeelina, labadii nuur xagga la isugu geeyi, basarkii basiiradii xagga la isugu geeyi, inaan arag beelin. Wax kastoo masale ay weydiin caraan halka mid walba mid cusub aan idiin sii sheegay, masale ka cusub. Marka waxa weeyaan waxa indhabeelay kan qofkii waaye ogow, waxba ma galaan kuwaan, wax weyn ma aha. Qodaxda iyo geedkaa looga leexdaa, ma garatee? Kana naartaa looga leexdaa. Ogow, nuurka qalbigaahi halaagaas weynka looga badbaado, naarta looga badbaado waay. Kan qodaxda iyo geedka wax yar iyo derbigaa looga leexda, wax yar waay, oo dhibaatooyinka adduunyaha kuwaa looga badbaadaa, kanse dhibaatada aakharo daa'imkaha looga badbaadaa. Waayahay, ee ka soco oo caqliga markii qofkii siiyo, Ilaahay siiyo, nuuraaniga la siiyo, xaq iyo baadilka waa nuurkaas qalbiga galay, inshiraaxu sadri markuu helo bes qofkaasi wuu badbaaday. Waxa halaajinayo naar geynayo yaqaan, wuu iska daynaya. Waxa Ilaahay uga raadi noqonayo garanaya, wuu samaynaya. Haddii kaas uu waayo, kuwaani hadday rabaan ha ka iftiin dheeraadeen 100 kilomitir ka xaggii, hadduu raba zarqe oo kale ha ahaadee, 3 maalmood meeshii loo socdo islaantii wax ka arki jirto oo kale, xataa haddii indhaheedii oo kale qofkii yeeshay asi masiirada qalbigaa waaye, eber, waxba ma galaan. Waxay wax galaan waa un geedahan ka leexleexay waxaan muuqdee, halaagiya kugu dambeeyay. Marka nuurka wax ku oolkaahi waa midka qalbiga qofka haddii Ilaahay amdaadiisa iyo khayrkiisa iyo sirtiisaas haddii uu siiyo, qalbigiisa u nuuraaya wey. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih kaman laysa kadalik? Miyuu la mid yahay? Isla mid maaha. Waxay ahayd aayaddii hore, aayaddii kale: faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yuriid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Macnaha qofna qalbigiisaa nuuraaya, markaasuu xaqa aqbalaya, midna qalbigiiya mugdiya. Ilaahay asaan bixi kara, say ku dhici kartaa? Khawaarij waxa haysta oo kale mugta. War Ilaahay awliyada Ilaahay karaameeyo waxaas say ku dhici kartaa uu la soo taagan yahay. Admiya Ilaahay xajiriye waa yahay kaarad qabtaa, Ilaahay waxbixintiisa u daa. Hal keliyaha dariiqa kuu bannaan inaad tidhaahdo: warkaan horta yaa sheegay? Ha la raadiye sanadkiisa. Yaa sheegay? Yaa sheegay? Sanadka inaad baarta maan, say ku dhici kartaa? Waa edab darro. Ilaahay waxbixintiisa cidna xajiri ma saarto. Iwad waa sidaas weeye. Sanadkiina waxaa kaa deeqaya cadad mutawaatira, jiilun can jiilin. Casharkan soo socda weeye, khabaru saadiqa isagaan caddaynaya awliyada Ilaahay inuu Alla karaameeyey oo ay wax dhacay tahay, Ilaahay inuu xushmeeyey wax dhacay oo waaqica inay tahay, khabarulmutawaatir ku timid. Waqti markaas waxaad ku waqtim lii aan iska dha mafcuulsi ama annagu aan siisana, waqtim lana waqul waxaad tiraahay ku soo xiran tahay: Rabbi saas ii yeel, Ilaahu saas ii yeel dheh. Waqtim lii Ilaahu, waqtim lana, Ilaahu noogu dhammaystir, bikhayrin, waqtim acmaarana wa acmaalana, Ilaahu cumriyaalkanaga iyo camalyaalkanagaba noogu gebangabee, bikhayrin waxsan Allow noogu gebangabee dheh. Yaa raxiima ruxamaay, Ilaah inta naxariisata ugu naxariista badanow. Ilaahay xaqiiqa saa u naxariista, inta kalena waxuuna xoogaa damqashay leeyihin keliye, naxariis rasmiya male. Waqtim bikhayrin, waqtim lana, waqti acmaarana wa acmaalana, ilaa camalyaalkeena iyo acmaartanaba ku khatim bikhayrin, khayr Ilaahu noogu gebagabeeya raxima ruxamaay. Anaa iska ducaystay, laakiin tii hore waxay ku xiran tahay qul dheh: waqtim lii, Ilaahu iigu khatim, cumrii wa camalii, Ilaahu camalkaygii cumrigaygaba waxaad igu khatimtaa bikhayrin, waxsan Allow igu gebangabee dheh, yaa raxima ruxamaay, inta naxariisata Ilaah ugu turiinshaha badan. Walxamdu lilaahi, ammaan Ilaah baa lagu gaaryeelaya, cala dawaami, cala alitmaami, dhammaystiridda Ilaahay ku mahadsan yahay inuu kitaabkii noo gebagabeeyey aa Ilaahay ku mahadsan yahay wey. Oo xamdigii muqayadka ahayo in uu ku muujinayo inuusan ka maarmin nicmada Ilaahay. Wuxuu isagu ku fiican yahay cubuudiyadeeda qirataa ku jirta ogow inuu Ilaahay ammaan mudan yahay. Waxaa dheeraada inaadan adigu nicmadaas ka maarmin. Aad Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu intaas ii galay, intaas inaadan ka maarmin oo addoon tahay aad caddayda ogow.
Ahay alxamdu walxamdu lilaahi, amaan Ilaah baa lagu gaaryeelaya cala litmaami, dhammaystiriduu kitaabka noo dhammaystiru. Ilaahay mahad uu ku mahadsan yahay inuu Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay inuu kitaabka noo dhammaystiri. Wa afdalu salaati, naxariis midda ugu fadliga badan, raxmad naxariistaasoo almaqruunati bitacdiimi, qadarin iyo xushmayn lala xiriiriyey, iyo wasalaami, nabadgelyo, min kulli naqsin wa aafatin, aafa iyo nusaamo laga nabadgalo. Wa afdalu salaami weeye, nabadgelyo oo nusaan iyo aafa laga nabadgalo midda ugu fadliga badan. Kainaani, labadaas afdal ha ahaadeen, cala nabiyi, nebiga dushiisa ha ahaadeen, nebigii alhaashimiyi, Haashim loo nisbeeyey awoowahaas, nebigii alkhaatimi, rususha gebangabeeyey, wa aalihi, nebiga aalkiisiina salli iyo salaam dushooda ha ahaato, iyo wa saxbihi, nabiga asxaabtiisiina salli iyo salaam dushooda ha ahaato, asxaabtii al akaarimi, ahlu sharafka ahaayeen, raggii sharafta badnaayo karaamooyinka iska lahaayeenoo sharafta lahaayeen. Alcaqiidatu nasafiyatu, alcaqaa'id nasafiya, caqiidooyinkii loo nisbeeyey imaamka Cumarunasafi loo nisbeeyey. Hada maxaa wuu isku inuu isku ta'liifiyo, isku dumaa loogu nisbaynaya. Alcaqaa'id nasafiya, si kale wax kale loogu nisbay mayee, waxaa